Sagaal qof ayaa lagu dilay weerar ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushku ku qaadeen bas ay saarnaayeen dad rayid ah oo marayay waqooyi bari dalkaasi Ukraine, sida ay sheegeen saraakiisha deegaanka. Maamulka militariga ee gobolka Sami ayaa sheegay in afar qof oo kale lagu dhaawacay magaalada Bilobilia subaxnimadii saaka, xilli basku uu u socday caasimadda gobolka Sami oo ku dhow xadka waddanka Ukraine ay la leedahay Ruushka. Weerarkan ayaa imanaya saacada un kadib markii Ruushka iyo Ukraine ay yeesheen wadahadal nabadeed oo toos ah tan iyo sannadii 2022. Booliska qaranka Ukraine ayaa weerarkan ku tilmaamay dembi dagaal oo aada u foolxun. Dhanka kale, Ruushku si toosa ugama hadlin, balse waxa uu sheegay in ay duuqeeyeen goob ay ciidamada Ukraine ka samaysteen gobolkaasi Sami. Wadahadaladii Jimcihii ka dhacay magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga ayaan wax natiijo ah laga gaadhin, iyadoo Ukraine iyo Ruushku ay ku kala fogaadeen sidii dagaalka loo joojin lahaa. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la isku afkartay in dhinac walba maalmaha soo socda uu dib u celiyo 1000 maxbuus dagaal. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa duulaan buuxa ku qaaday Ukraine bishii Februari sanadii 2022. Cabdiraxmaan Samriye, wararka Horn Cable.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.